Ciidamada oo meel kooyeen oo subaxan meel galeen, waxaan ka mahadiyaane, ka ammaanane sida xilkaasnimada lahaa oo ii meel an galeen. Ciidamadii hore un roogi naftir iyo oo iina kusoo horjeedeen, iina si ummadii on ka tureen dagaal la'aan iina waxaa an dhiyo. Marka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Geega waxaa inta ku jeediyaane baaq oo una dhahaano reer Baydhobe. Horta Ilaahayaa mahadle, qur'aankii una akhriyayna iyo weli culamada akhrisi iyo dadaalkii Ilaahayaa baajiyey. Muhiimkayna waxa ahay isbedelka madaxda ma ahayne, waxa ahay ummadaas ina badbaado oo qaxa ka jirto oo abaaraha jirto oo banaanka dhiifto. Haddii oo isbedelna dhiyooyo, dadna an ka dhimine, dhibaato kalena an dhihin. Had intii un hadda dheegoyn un banaanka ku roogne. Horta Ilaahayaa ka mahadiyaan in oo dhiiggaas Ilaahay badbaadiyey, dhalinyaradii walaalaha ahaa is hor fadhiyey waayadan oo dhan in Ilaahay dhiig iyo badbaadiyey, Ilaahay aan ka mahadiyaane. Tan kale lamaad, waxaan ka baaqana dadka reer Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed inay horta marka hore deganaadaan. Adduunka haddii isbedel dhiyo, isbedelkaas dhexdiis dhibaato ku dhiyaas inta badan, sababtoo ah maamulkii jiri markii baho, ko cusubna weli un koyne, dhexdan waxaa galee faraaq. Faraaqdaas iyo waxaa kooyaase dhibaato badan in ay dhiido, sida oo South West ka qoran dastuur iyo sida oo kale. Markii dhiido, waxa aan dhiyayne marjac ah odayaashii dhaqanka, qodobkii 59, qodobkii 60aad iyo 61 yaa waxaa ka qoran marjaca odayaasha. Ma aha dad siyaasa injeedaan ama kursi fadooyan ama markaas iwal fadooyan ma aha, laakiin siyaasiyiintii si ishareebaan muddadii gaaban oo laka deeri faday oo dadkii mas'uulka naqada lahay haddana xilka la wareegi lahay, hor in socdo lahay. Marka xilligaas oo faraaq ah ayaa ka dhex jirna. Markan oo kale, marka adduunyada inka dhib badan waaye, inka dhib badan waaye. Dowlad waxaa ka qurux badanta tan markii bahaaso, tii kale hor laku doorado, hool meeliya laku socoto la dadka aan dareegna. Laakiin hadda waxaa mudaasa in hoogaa kala waxaa soo galayo faraaq ina soo galayo. Tan kale lamaad, waxaan ka baaqay odayaasha dhaqanka meelba ay roogaan si inka dhaqsaha badan inay Baydhow aniska kooyaan. Kuwana Baydhobay roogaan, kuwa Xamara roogaan, kuwa kalena dibadaha iyaa ka maqanyaa. Marka ninkii dibad jirow, ninkii kale meel kale jirow, kii Baydhow rooga Baydhabo ba rooga, inteena kale waa ina si dhaqso ah meel un inseene, si faraaq anin dhiine, dhibaata anin dhiine. Ciidamada oo meel kooyeen oo subaxan meel galeen, waxaan ka mahadiyaane, ka ammaanane sida xilkaasnimada lahaa oo ii meel an galeen. Ciidamadii hore un roogi naftir iyo oo iina kusoo horjeedeen, iina si ummadii on ka tureen dagaal la'aan iina waxaa an dhiyo. Marka sida laku fadaayay ciidamada iyo sida ahayti iyo mas'uuliyiintii ku shaqeeyeenna, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ku siiyo. Muraadkayna inka wiin waxa ahaytay inaan dhib an dhihine oo dadkaas oo haddaba qax ayaan haddana la anun ku darna iya ahayti iya ka sheegayn. Marka waxaa mar labaad ka baaqee odayaasha hadda kaalintii la rooge, shaqadii isin lasiin ku fadaayay iyo hadda la rooge. Marka nin kasta oo oday ee dhaqanka ee Koonfur Galbeed ku tirsan, meel kastoo adduunyada aad ku roogto, sida inka dhaqso badan in aad soo galo. Waxaa fadaane odayaasha dhaqanka iyo guddi maalmahanba ka howlanayo oo nawadeenta wadeen oo marba meel an galaayeen, guddigaas iyo odayaasha iyo inaan iska kooyaan oo howshaan bal si oo waktigan faraaqda ah ay un ku faa'iidaysadaan. Aad iyo aadaan umahadsantaan. Waxaa kaloo baaq iyadana saas oo kale anjeediye dhammaan dadka siyaasiyiinta ah, kuwa had xildoonka ah iyo kuwa kale xil hor on qabada iyo kuwii kaleba. Walaaga meela linjeedo dalkiin waaye, dadkoo dhan walma ma wada naqada koraan, qof iyo meel wal naqday. Haddii maanta meel South West madal ku naqday la dhaho, hal qofoo la doorade, waxaa laku yaabaa 50 qof iyo walku badan ina ay ayaan dad oo musharaxiin ah. Marka adoo musharax ahaa si oo nadiif eh walka doono, laakiin dagaal iyo dab huris iyo wal inka doonteena, wal inka doonteena. Sidaas oo kale dowladda federaalkana waxaa ku codsadaana walaayada inka weyn geeg hadda iyo roogte. Haddii South West waxaa aad unka hunyaa In ay had heerkan ay soo gaarto oo meel inka xumaay hadda maanta ay roogto. Dowladda federaalkana waxaa ka codsadaan mas-uuliyad inaa muujiso si meelaas dhib anan ku dhiina oo naqato si tartiib ah oo ka bato. Waxaa inta maadaama beeraley un ano waxaa raacsadee xilligii beeraha la rooge. Haddii Ilaahay isbedelka masheeniyo nabad koyti, beerogin diyaarsada xilliga sida saadaasha sheegaaso, waktiga roobka bishaanba bilaabadee waa la sheegoye. Haddaba sii abuurada beeroogiina. Adduunka hirhir mooye, hungurigii socday ma nin walba wali tacbada fadi usway. Weliba South West meelaha Soomaali kale haddii abaar ka dhigta liin baxsadaayo waaye. Beeraleydina ayagana waxaa dhahee beerooga si degdeg ah hala abuurado.